Aan ku idhaahdo hooyo, markaas igu dhaa lacag ma hayo. Hadda wuu hayaa, waan ku ogay. Markaasaan ku idhahda 100 euro isii. 100-ka euro markuu isiiyo baan hooyadii u diraa. Hooyadii hadhow la soo hadasha: waad mahadsan tahay hooyo, lacagtii way iisoo dhacay. Markaasuu dhahaa lacagta hooyo xaggaad ka keentay u dirtay? Dee boqolkan kaa qaaday baan u diray oo uu 7 casho ama 22 casho aanu ila hadlin. Hooyadii way aad ugu dirtay. Maaday ku dhashay mise anay dhashay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka hooyadii lacagtu diiday baad adna la joogtaa.
Haa.
Haya.
Cabdilqaadir oo borosayskii buu xereeyey. Borosayskii markuu xereeyey, markaa Cabdilqaadir ow jacayl horaa iga soo burburay, qalbigaygu wuu dhaawacnaa. Bedelkii kii hore kanaan hadda jeclaaday. Waan jeclahay. Hadalka xunu ii yiraahdaa wanaag buu ii yahay. Waxa uu igu gujiyaa wanaag bay ii tahay. Markastuu igu yiraahdo awlaad baan rabaa, dhakhtarkaan tagaa, ballan baan ka qabsadaa, waxaan ku dhahdaa awlaad baan rabaa, maxaan dhali la'ahay? Dawooyin baa laysoo waxa lagu yirahdaa wax kasta waa okay, ilmo waad dhali kartaa, waxantaada wax kasta waa ready, laakiin iminka maadaama aad carruurtaada soo wadato waxba ha dhalin, dawooyinkan qaado, iska ilaali, dawooyinkan tusaa iga qaado, qashinka ku shuba. Isagu bedelkayga wuxuu cunaa dawooyinka dhasha la iskaga ilaalin. Cabdilqaadir oo nolosha markay sidaa ahayd carruurta reerkiisiibaa loo ogolaaday.
Haya.
Reerkiisii markii loo ogolaaday, reerkiisii fiisihii la siiyey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri reerkaygii baa soo socda, adiguna gabadh kulul baa tahay, gabadhaasina waa gabadh kulul, laba dheriyo kulul uma dhaxayn karayo. Waryaa Batalaale xitaa ka dhacay subscribe-ki Batalaale soo dhowow. Uma bahalkeyn karayo. Markaa waxaad samaysaa, waxaan doonayaa inaan adiga ku furo oo warqadaada ku siiyo maadaama reerkaygii tigirhkii u go-an yahay soo duulaya.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi aynu wada hadalno, aan wada hadalno oo aan wada heshiino. Reerkayaga haddii reerkaagi soo socdaan, anigu ma ihi gabadh yaroo iminka dhalinyaro ah oo qaylinayso, masayrayso, odhanaysa naag baa waa layla kaa qabaa ama ninkan ay qaba, ma ihi. Anintaasoo dhan baan ku soo garab taagnaa, jacaylaan ku jeclahay, nolol baa inaga dhaxaysa, intaasaan ceesh soo wada cunaynay, wax kasta waan kula soo qabtay, xaal kasta waan kula soo garab taagnaa. Maanta waxaan diyaar u ahay reerkaaga markaad soo kaxayso inaad wadankaa doonto la degto. Aniga sanadkii hal bil oo keliya aad ii timaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa baraysa markaa lagu hadaysataa.
Markaa waa taleefan.
Haya.
Wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa, bal waaye berri baynu isu iman, haye berri aynu halkaa isugu nimaadno. Waaye berridii tiyoon la gaadhin ayuu email iigu soo diray dalqadii.
Maxaa ku soo diray?
Dalqadii baaseed kala furtay.
Laa xawla walaa quwata.
Cabdilqaadirow waan jiifay uuna 150 missed call. Waan naxay markaa miskoolada arkayo, ma ogi marka anigu xalay markaan hadalka saa u dhamayna buu soo diray.
Haya.
Waan ku celiya: maxaa kugu dhacay? Ma waxbaa soo kordhay? Ballantii aynu lahayn miyaa waqtigeedii la gaadhay? Markaasuu maya, lama gaadhin ballantii waqtigeedii. Warqadan emailka ku soo diray maas may maan arag. Emailka furo markaa isna deji, iisoo wac markaad aragto. Emailka haddaan galayba waan ku furay wada dalqadaadii wataa, iga raali ahow, qof qaaliya baad ahayd, qof nasaba baad ahayd, qof maxaya baad ahayd, laakiin raali ahow. Ma kuma soo
Xagee laga helaya Fatima?
Ma aniga xagge la iga helaya?
Oo, adigoo kale waa lagu baahan yahay. Waa lagu waad dhisaysaa oon sii socona. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waa aniga muraaro dilaacay, waata xaaladuhu i jeexjeexeen, waa aniga waxaan ku idhi cirka iyo dhulku, cirkuna igu soo yaraaday, dhulkuna igu batay.
Hmm. Haya.
Waxaa dhacday waaniga dee waanaga is aragnay, waan is aragnay. Waxaan ku idhi khalaas waayahay. Wax kasta dee oo la sameeyo qof biniaadana loo sameeyo waan kuu sameeyey. Mar waxaad ahayd jiirhkaygii baad ahaydoo inaadeernimaan kugu guursaday, mar waan ku jeclaaday, mar waqti baan ku soo geliyay, waqti baan kugu soo lumiyey, wax kastana wanaag baan kuula jeclaa. Laakiin maanta haddaad halkaa adigu igaga dhaqaaqday, hore u soco.
Haya.
Halkii baan ku kala hadhnay, Cabdiqaadir oo caruurtaydii baa ii timiday, caruurtaydii baan soo dhaweeyey, qalbi furan ku soo dhaweeyey, noloshii baan dhexdaan xidhay hadda iyo inaan u shaqeeyo, inaan wax barto, inaan ragba ninba halkaa iska dhigo.
Oo caruurteydii anagu aan dib u midowno oo nolosheeda hore u wadano. Qalbigaygii markaa wuxuu noqday iminka daxal madow oo qofba aanu gelin. Inankii anigu aan Yurub keenay, gabadhii uu keenaa xaaladaha ku jeexjeexday. Markay saa u timi Yurub, wadankii uu keenay maahay wadan kale iska dhiibtay. Markaa intuu ugu tegey Afrika ugu tegay uur soo yeelatay ayay ilmayada wadata timi. Waxay ku tiri soo ilmo kaama haysto haa, wax faa'iida ilmahaasaan kaa haystaaye. Mar dambe taleefanadayda xitaa soo wici. Gabadhii markuu Yurub keenay uu inaadeer guursaday, cafis buu isoo weydiistay. Haddana mar labaad nolosha ku adkaatay, cafis buu isoo weydiistay. Haddana mar saddexaad oo wadankii sharciga siiyey sharcigii uu ka ceshaday, cafis buu isoo weydiistay. Uu ogyahay inuu nafsi iga galay. Kii dambena waa iska saamaxayoo waxa weye booska walaalnimo iigu jiraa. Cabdiqaadir oo markaan kala tagnay kadib baana ogaaday inuu kiniin cuni jiray. Hadda iyo khasaaladii shanaad, kii shanaad baa mise waa kii lixaad?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Markaa Faadma, su'aalan ku weydiinaya.
Cabdiqaadir, jawaab.
Waa timaha ku qiiqa marka?
Cabdiqaadir oo maya, ima qiiqaan. Waxaan ahay gabadh qurux badan oo waxaan kuudhi xidhxidhan oo fadhi wanaaga oo caddaanta aad saa u daawanaysid oo timuhu intay halkaa ka bilaabmaan dhabarka ka degaan oo soo jiidasho leh. Iyagunbaa raggu markay arkaan ay yidhahda waaw walaahi tamaandho sembri tamaandho. Markaasunbaa ana idhaahdaa waayo soo dhawo. Anigu markaa ma lihin cilladu aniga maaha.
Qiyaastii waxaad qabtaa allergy baad qabtaa?
Mayo, waxba ma qabo.
Cuncun.
Mayo, xasaasiyad ma qabo iyo allergy toona.
Haye.
Cabdiqaadir inan baan isbaranay. Inankii markaan isbaranay isagunbaa i jeclaaday, bash buu igu yiri. Guur buu iga dalbaday, waan isguursanay. Inankaas hadda wada nool nahay, inankaasaan hadda wada nool nahay. Walow qalbigaygu hadda aad u adkaadayo inuu qof soo galo ama wanaaggii badnaa ee aan soo samayn jiray aanan samayn karayn, si kastaan isugu dayo, laakiin nolosheeda hadda waan ku faraxsanahay. Hadda inankaasaan isaag joognaa, carruurteydii way ii waaweynaatay, nolosheedii horaan u watay, wixii hore iga khasaaray oo dhan hadday dib u soo noqdeen. Inantaasi tiimadkaati bay ku xidhan tahay. Ayar gaaban wado lix qof oo degdegoo 60-ka buuxiya waa codsi. Allah mustacaan calaa masifuuna.
Mhm.
Cabdiqaadirow, inama keliya taa ila dhashay.
Haye.
Inama keliya la dhashay, habla ilamay dhalan.
Haye.
Deetana thank you ducaysantii hablaha. Waxaa ila dhashay inamo badan baa ila dhashay. Deetana waxaan ahaa gabadh inamadaasi ay tababaraan, hadday kubad noqoto, hadday dagaal noqoto, meel kasta tababar inameed qabto oo gebigeeduba kurayad iska ah.
Waan gartaa.
Una waan ahay oo hablahan ku tirsanahay, laakiin qaab kurayad kurayad baan u dhisanahay.
Haye. Thank you Salma.
Thank you Salma.
Thank you ducaysantaa walaashay.
Thank you ducay.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso aan meesaa u soo baxay oo aan iskuul dhigto gelina maxad dhigto ayaa waxaan jeclaa hindigan, aad u jeclaa inaan hindiga daawado.
Haye.
12 sano markaan gaadhay iskuulkaan saa uga baxo ama maxadka ka baxo waxbarashada guriga maan iman jirine, waxaan tegi jiray fiidiyowga.
Haye.
Hindigaasaan daawadaa 12 sano anigoo gaadhay anoo jira oo aanan weli tamaandho noqon baa waxaan saa u da'ayaa jacayl.
Ciyaal hindi ismuujiya.
Atooruhu markuu orday.
Yaa ciyaal hindi ahaan jiray isku filan. Thank you.
Thank you.
War caawa dadkii jannada loogu talagalana daawanaya.
Thank you.
Ilaahow idin sharaf, subscribe inta noo saaraysa. Ku soco.
Anigoo 12 sano gaadh, 12 sano ahoo aan markaaba weliba tamaandho noqon oo madaxa taxob ku yeelan oo aan waxba weli dareemin baan waxaan da'ayaa jacayl.
Mm.
Atooruhu markuu ordayo atariishada laabta ku hayo, atariishadii TV-ga waxaa haya inan baa haya, inan laba inan baa hayo, inan ka mid ah inan aad u qurux badan oo dhisan oo atooraha aan daawanayaaba aan ku masaala.
Mm.
Marka aan filimka daawanaya inankaasaan markaa niyeysta, inankaasoo ku ordayo, inankaasoo halkii atooraha iigu jira tenkiihuno, inankaasun baan niyeysanaya.
Haye. Haye.
Inankaasaan jeclahay bash ku ah.
Mm.
Waxa dhacday maalintii dambe baan inankii isbaranay, inan baa iskaayo baray.
Inankii haddaan isbaranay, isagu markaa uu yasay leeyahay waa inan yareysay inay idiin timaado, lacagta idiin keento, asxaabta idiin keento maahaane, dee wax kale waa aanu isagu iga damacsanayn oon inankii isu nimaadno. Anigu inan waxaan ahay xariifada hoo islowkista iyo waxaan kuli inaan ag fadhiisto iyo haygaraynta iyo macalimad ku ah hoosay TV-gan u hoos fadhiday ee u daawanaysay hindiga, gebigeeduba hindiyad noqotay baan ahay.
Adkaatay.
Cabdiqaadir oo waan soo baxsadaayo waan imaadaa uuna marka saa loo fadhiistay filinka la shidana waa la madoobeeyaa, qolka hoosan baa laga dhigaa, kuraastii baa taa, dadkii saasay u sii wada jeedaan, kursiga u dambeeyaan fadhinaa, xaggana daahii baa la sii daayay, TV-gaas baxaya mooyaane iftiin kale ma jiro, laabtiisaan ku jira.
Waxay 18 kar haska baxaan. Haye.
Halkaasaan ku jiraayo, halkaasaan TV-ga saan uga daawanayo oo jacayl u ilmeynayo ayaan halkaa ka soo baxa. 12 sanaan jiraa, weli maa noqon tamaandho, weli jirkayguma qayb qaybsamin weli, maasha Allah baan iska ahay. Cabdiqaadirow, haddaan halkii joogo oon ciyaar hindi caadiya ahay, maxadka anigoo joogo maalin inankiisaa iisoo hormaray, markaasaan bahal heesoo Hindiya qaaday.
Haye.
Iga khaasa galaaska oo dhan oon isla baxsano oon meesha isla tagno oo iskala soo noqono oo waxaan helay jamaaca dhan.
Deeraaman aqad deeraaman yaa ku soco.
Cabdiqaadir oo haddaan inankii sidii u wada socono, inamadayadii iyo reerkaygu waa reer aad u kulul. Hooyaday waa islaan kulul oo indhaha keliya ata kaala hadlaysa. Inamadayadu safaadkaa iyo waxaa ma ogola. Reerkayagu waa reer aan loo geli karin.
Haye.
Maalin bay markaa waxay igu arkeen inankii anoo la taagan. Inankii bay la taagnayd oo inankii raayo xumaaye hindiga halkaa ku haystay dee nin markaa haysto meeshaasoo caan aho wejigiisoo la garanayo. Kii raayo xumaay bay la taagnayd. Waa lay soo qabtay, Cabdiqaadir, oo gurigaa lay keenayo, waxaa lay garaacay dameer masaajid galay sidiis.
Haye.
Haddii lay garaacay oo saa layga soo go'ay, miyaan daynaya? Saa marka faraha layga qaado ayaan halkan ka baxsanayaa. Inanka inaan u tago soo haygareeyaan baan rabaayo cabaar aan soo ag joogo.
Haye.
Waa lay soo qabtay oo Cabdiqaadir oo waa lay xidhay, lugtaa layga xidhay, silsilad baa laygu xidhay. 10 cashaan xidhnaa. 10kii cashe markuu ii waayey, isagu markii hore wuxuu islahaa waa iska inan yaro, anigu jacaylku iigu badnaayaba, isagiina jacaylkiisaa u da'ay. 10kii cashe markuu ii waayey oo haygareyntii waayey oo islowkistii waayey oo inaan ag fadhiyo oo inaan filinkii halkii fadhiisano oo halkii la daawano oo wixii uu waayey, isaga qudhiisii baa da'ay.
Haye.
Waa laysii daayo maanta saa laysii daayo, waxa u horeeyaan raadinayaa waa lagu dili isma idhaahdo nafta oo isagii baan raadinayaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe timihii baa layga dhukuray.
Yaa.
Timihii baa layga dhukuray.
Lagaa xiir.
Cabdilqaadir oo qolkii aan joogay baa intay gargaradaba la soo qaaday bisbaas lagu shubo, bisbaas lagu shiday oo aan ku saxday oo indhihii baroorteen oo ciqaab noocaanay marin ma jirto.
Haye.
Lugtii baa layga xidhay, waa lay ilaaliyey, waa lay garaacay. Maalintii dambe aabahay baa arkay, yidhi, maxaad gabadha saa ugu samayseen? Manaagta jiriyadda, manaagta dibjiradda noqotay, manaagta inanka yaraa xune halkaas la saaxiibtay ee saa ula taagan gidaarada. Sii daaya buu yidhi, gabadheedu waa xor.
Haye.
Gabadheedani waa xor, xorriyadnimadeeda siiya, faraha ka qaada.
Haye.
Cabdilqaadir waa laysii daayay. Saa markii laysii daayey anigoo dhukuran, qofkii u horeeyaan u tegay wuxuu ahaa isagii. Talabatay maato toosan maaha, indhaha aana saaray.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markaan xoogaa wada soconno ayaa hooyo lagu soo booday. Hooyaa geeriyootay, intii hooyooyinkood geeriyootay Allaha u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Hooyo markii geeriyootay ee in yar sii mootanayd ayaan wiilkii la orday oon soo mehersaday, meherxad baan dhakab ku soo siistay.
Ma hooyo dhimatay baad meerxadna gashaa?
Hooyo Ilaahay ha u naxariisto, waqtigeedii baa dhammaaday.
Yaa.
Hooyo Allaha u naxariisto. Haa.
Acuudu
Cabdilqaadirow waxaa dhacday Meherkii markaan dhakab ku soo siistay inta soo mehersanay in xoogaa joogno ayaa la ogaaday, warkiibaa suuqa galay. Gabadhaa heblaayo hebel bay soo mehersatay, hebel bay soo mehersatayoo aabahay inanka u yeedhayo uu isku kaaya meheriyey. Inankani shilin ma haysto, kunkunka shilin ee fiidiyoga lagu galo dee wax yar weeyaan oo cuntadiisaba ma soo dhaafto. Magaalada umuu dhalanoo ma aha dadka magaalada u dhashay, magaalada markaa uu joogaa uun gobol kale iyo waddan kale u dhashay. Waxaa dhacday markaa inankii inuu aabahay arooskii noo dhisay oo gurigii aan geli lahayn noo goglay oo noo kireeyey oo aabahay isku kaaya gelbiyey.
Haye. Haye. Aabaha arooskina bixiyey.
Arooskii bixiyey, gurigaan wada gelaynay goglay, isku kaaya xereeyey. Walaaladiis iyo tolkiisa maryo dhiiglay kala fureen, dhaawacay kala jiiteen. Say u lahaayeen: ma gabadhaada, ma ninka reer Qansax baad gabadhaada siin, say macquul ku tahay oo weliba xoolahaagii ugu daray isagoon waxba haysan? Maxaa idinka galay buu yidhi, gabadhaydu waxay rabto ayaanu samaynaya. Cabdiqaadir oo gurigii markaanu joogno xoogaa oo aanu isku raacno, hindigii soo wada daawano, oo guriga markaanu joogno waxba ma haysano dee nolosheedu haddaan hal mar wax cunno mar labaad waxba ma cuno, laakiin aan isku faraxsannahay oo atoorihii iyo atriishadii isku haysano oon guriga dhexdiisa biyo isku dhex eriyano oy noloshu noo hagaagsan tahay noo qurux badan tahoon isku faraxsannahay
Haye.
ayaa lootarigii koowaad xareynay.
Haye.
Lootarigii koowaad markaan xareynay oon ilmihii haysto ayaa aabahay wuxuu yidhi soo degay dadaan waxbana haysan guriga kaalay, oo gurigaygii baan degnay. Gurigaygii anagoo degan oo sidiis ugu faraxsan baa aabahay shaqo soo helay. Shaqadii inamada iyadoo jooga muu siina, isagu siiyey.
Haye.
Shaqadii markuu siiyey ee uu yidhi reerkaaga u soo shaqeyso ee uu shaqadii galay ee mushaharkii u horreeyey uu qaatay, inna labis buu soo siistay, inna jaad buu ku soo cunay.
Yaa.
$10, $5 xitaa reerkan laguu dhisay ee laguu dhaqay ee ilmuhu kuu dhashay $5 xitaa si waa xooggaagii isma odhan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Aabahay markaa shaqadani soo baxday dee inamadayadaa sugayo, dad badan baa sugayo, markuu siiyey waa laga wada xanaaqay. Godob buu u galay. Cabdiqaadir waxaan ku idhi war maxaa miyaan wax lagu siino? Maya, waxba layma siine, way iska iman doontaa, iska sabar dee, adigu maxaa la qaylinaysaa? Waay. Bishii labaad sidii oo kale, bishii saddexaad sidii oo kale, bishii afraad sidii oo kale, bishii shanaad sidii oo kale. Wuu shaqeeyaa, waxna labis buu soo siistaa galabtii, isagoo kuwa saaka xidhnaa maaha kuwo kale xidhan buu baxayaa, wixii inta kalena uu ku soo qayilayaa.
Haye.
Lootarigii labaad baan xaraynay. Lootarigii labaad markaan xaraynay, ilmihii labaad aan u dhalay shilina aanan ka hayn. Intaa uu shaqaynayay $20 oo keliya taa aan u sheegto. Ayaan maalintii dambe ku yidhi dhegeyso, intaan la hadlay. Alaabtaadii waan kuu diyaariyey, dharkaagii waan kuu xirxiray, kabahaagii wixii guriga kuu yaalay waan kuu diyaariyey. Anigu dee inaan lootariga uun kuu xareeyo halkan uma joogay, shaqadaadiiba haddaad ku qayilaysid waxna ku labisanaysid, anigana culayska ila dhaaf.
Yaa.
Culayska ila dhaaf.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey, wuxuu gurigii uu iska yimi oo iska maydhmaydho iska labisto inaan iska hadlayo moodayo, dharkiisii halkaa u diyaarsan oo iska baxay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi hadda maxaad leedahay? Waxaan leeyahay waxaa intaa aan ku idhi hadalkaygu uu kooban yahay. Intaa aan ku idhi baan ku leeyahay, maryahaagan iyo alaabtaadan qaado, warqadaydina ii soo dir, wax kaloon isugu imanaynaana ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, aabahay baa ila hadlay, aabahay buu la soo hadlay, aabaa ila soo hadlay, yidhi aaba maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi aaba ninkaas shaqada geysay ee godobta u gashay ee labada caruura u hayo ee maalin kasta markuu biilkiisa mushaharkiisa soo qaatay ina ku soo labista ina ku qayila een ilmihiisa $5 siin, beri markaan afar iyo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed u dhalo muxuu samaynayaa?
Haye.
Markaa mar rabee daadku intaan soo gelin baa la iska moosaayay, iminka warqadeydii buu ii keenaya, idinkuna warqadda iiga soo qaada hadduu idiin keeno.
Haye.
Aabahay wuxuu igu yidhi aabaanu mar horaan arkay xaaladdu iyo siday u socotana waan ogaa, balse waxaan islahaa maadaamay gabadhaada ku qanacsan tahay waxay ku qanacsan tahay u samee.
Aabbo fiican waa fiican.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah ba haddii aad aragtayoo warqadii baa layga soo qaaday. Dharkiisii baa loo geeyey, warqadii baa layga soo qaaday. Cabdiqaadir oo carruurtii baa xoogaa ii korudhay, qasaaladan daarayaaye. Xoogaa markay carruurtii ii kortay oy noloshii isyar qabsatay ayaa waxaanu sheekaysanay wiil aan Soomaaliba ahaynoo Itoobiyaan ahoo digtoor ahaayo markaa magaalada joogay oo digtoor weyn oo caana ahaa.
Yaa.
Digtoorkani markaa isagaa i jeclaaday, anigu markaa inuu gaadhiga igu qaado igu soo qaado mooyaane dareen iyo jacayl iyo rabitaan iyo guur iyo mustaqbal iyo kama rabada nin ajaanaba inuu yahay waan arkaa.
Haye.
Wadankii hooye markaad joogtana nin ajaanaba inaad guursato way adag tahay.
Haye. War hablo imisaad guursateen? Anigu waaban yaabee. Oo waxaana daawado dhan khasaaradaa. Oo kaale imisaad soo guursatee? Bal soo qora 2500 oo joogtay. Shaw waa wada. Bal ku soco Faadimo. Anu yaabee.
Deedna waxa dhacday inankii markaan inanka isu yiqaadaa, inankaasi araggaa uu iska kay arkayo unbu isagu ku haystaa, uu yiqaadaa, biil buu isiiyaa, bil kasta lacag buu iisoo diraa. Waan ka qaataa lacagta haddaan suuqa u baahanahay, uu yiqaadaa, waan ka qaataa lacag. Haa, lix iyo qaar baa soo qoray laakiin hal bay u badan yihiin. Shan. Wuxuu igeeyaa meeshaan u baahanahay, uu igeeyaa lacagta, uu ii keenaa waxaasoo dhan. Cabdiqaadir markaa waxaan ahay gabadh qurux badan oo soo jiidasho leh. Caawa gabdhaha qurquruxda badan baa iisoo dhiibay. Caawa sheekooyinka laba hablood oo qurqurux badan baa iisoo dhiibay, igu qaata.
Attraction baad leedahay, attraction.
Inan soo jiidasho leh baan ahayo, hadal badan oo kaftan badan oo furfuran oo
Laakiin Faadimo, attractionku wuxuu ku fiican inay raggu leeyihiin.
Maya, dumarka qudhoodu yaa dumarkaa kaga fiican rag.
Haye. Haye.
Deetana inankii ii arkaaba uu iska kay dabagala. Hablahan asxaab la ahay, hablahan asxaabta la ahay nimanka la sheekaystaa hadhow bay iila soo hadlaan mise ku dhahan: "Walaalo, inantaan la sheekaysana saaxiibada adigaaba ka shidane." Markaasaan ku dhahaa: "Waryaa, afkaa saaxiibada ay ku shukaansatay aniga hayla ima." Markaasay igu dhahaan: "Anagu haddaan hadda adiga qof kula sheekaysta ula sheekaysto hablahaas way ka aqbalayaan, adduunkaada ay kuu neceb yihiin, maxaad adigu iskaga dhadhajisaa?" Waxba yaan hadal idinku daalinay, inankii Itoobiyaanka ahaa isagoo sidii ii sida, marna xaggaa ii sida, marna xaggaa ii sida, lacagtan ii soo diro oo aan dee iska hay hayd u naga dhexayso. Laakiin isagu markaa uu jecel yahay, is leeyahay goormay ku ogolaan doontaa, goormaad guursan doontaa, u dhibri oo aayar aayar iyadaa ku ogolaan doontee lacagta ku soo jiida. Wuxuu maqlay dumarka Soomaaliyeed lacagtay jecel yihiin. Inan baa rabay doctoorka, taleefankii buu ka qaban waayey. Taleefankii markuu ka qaban waayey baa waxaa la yidhi gabadha keliya aata qofku keliya taleefanka markaba ka qabanaya ma taqaanaan, waa heblaaye hebele, heblaayan u tegaynaa tikeedan ka garaacayna. Waa la ii yimi oo labada inane markaa ii imanaya mid ahaan baan garanayaayo, inankan dhakhtarka raba maaha, inanka kale ayaan garanaya. Inankan dhakhtarka rabana waan is arki jirno, korkaasaan iska arki jirno, dad korka iska yaqaanaan ahay. Waxaa la igu yidhi: "Waxaad noo wacdaa dhakhtarkii hebel, taleefanku naga qaban waayo." Oo yaa doonaya? Inankanaa doonaya. Waayahay, dhakhtarkan taleefanka oo maxaad u wacan weydeen? Uu naga qaban waayo. Taleefankaygaan ka wacayo, mar markuu dhacay mar labaad ma dhicin, wuu iga qabtay.
Haye.
Halkaa noogu kaalaya inamaa ku doonaya, isagoo gaarigii kaga duulinayo noo yimiyo. Labadii wiil ee u socday iyo anigiiba waan raacnay doctoorkii, dhakhtarkii baan tagnay. Inankii arrimihii uu kala hadlayay markuu kala hadlay ayuu igu yidhi: "Walaaloy," waa inankii dhakhtarka rabee garo, "walaaloy, waxaan doonaya markaan dhakhtar ka baxno inaan wada hadalno, aan kula hadlo."
Yaa.
Haye waaye. Inankii markaan banaanka u baxnay wuxuu igu yidhi: "Intaasoo dhan baa ku jeclaa, intaasoo dhan baa ku doonayay, meelaan kaa raadiyaan la'aa, maanta nasiibkaaba ii kaa keenay. Maxaad anigoo ina hebel hebel ahoo in adeerkaayo ku hortaaganoo Soomaali kula ahoo luqadii Soomaaliga kula hadlayo, kula lahjad ahoo kula luqad ahoo baa ku hortaagan Itoobiyaankan iyo ajaanibkan urtiisa ku falaysa.
Haye. Haye.
Anigoo aan kula sheekaysto." Inankii haye baan ku idhi.
Adigu waxma diidin miyaa markaa?
Maye.
Haye.
Deetana halkaa markay marso inankii sheekaysanay, waa kii dawaaba kii labaadba. Cabdiqaadir, maxaan diiday? Inanku waa aabbaha maseerka, aabbaha hinaasaha, hinaasahaba ninka haya ee sameeya waa isaga.
Haye.
Cabdiqaadir oo wuxuu ilaaliyey taleefankaygi, wuxuu ilaaliyey waqtigaygii, wuxuu ilaaliyey inaanan qof kale jaanis siin, wuxuu ilaaliyey sikin kasta inaan ama isaga la hadlayo ama isaga aan la joogo.
Haye.
Inankii aanba jeclaadayo, inankii bash ku idhiyo isguursanay, guur baan ku heshiinay. Marka ninkan waa nin markaa sidii kii hore maaha xayraane, nin xoogaagiisa haysta weeyaan.
Haya.
Cabdilqaadir oo isguursanayo, markaan isguursano isla aqalgalnay. Guurka koowaad horta dumarku miyay yasaan mise hadhow wax kale kusoo baxaya? Hortiiba nin ma soo guursan.
Moogtahay xaaladu ku jeexjeexay waa kay jeclaadeen soo maaha?
Haa, okay, waa sidaa. Waxaa dhacday markaa inankii haddaan isguursanay, Cabdilqaadir oo isla aqalgalnay, oo inanka jacaylka naga dhexeeya, nolosha naga dhexaysa, aanu saa isugu dakranahay, gebis ku nahay, sikin kasta ismahaan, thank you, sikin kasta iyo daqiiqad kasta iyo jaanis kasta aan saa gebis ugu nahay, ayaa inankii wuxuu yidhi lottery baan u xereeyey, ilmaana umulay, ilmihii iyo labadaydii hore saddexdii haddaan haysto hadday adkaanaysaaye baa wuxuu yidhi Cabdiqaadir, waxaan tegayaa, waan dhoofayaa, Maraykankaan u dhoofayaa, waan inoo tegayaa, waxaan rabaa inaan tago, ma tegaysaa? Haa, waaye. Inankii aan babixiyey, inankii dhoof, Amerikuu ka degay, reer America ninka ii soo celiya, isoo dhaweeye.
Adkaatay. Ninka Amerika ka tegay ma soo laabanaya?
Ninka ii soo dhaweeye.
Walay ka tahay. Yaa reer Amerika soo jeeda, laakiin iyagu bisayna daawanaya be. Haya.
Cabdiqaadir oo Maraykanku ka degay, Maraykanka markuu ka degay line line buu guriga iigu soo xidhay. Wuxuu igu yiri habeenkii 2da markay idinka idiin tahay ilaa inta waagu idinka baryay waa inaad ila hadasho.
Yaa.
Waa xilliga markay 2da habeenimo markay Afrika u tahay xilligaasi malaa 8dii fiidnimo meelaha u tahay iyagana. Xilligaasaan guriga joogaan, guriga imaadaa, shaqada ka imaadaa, xilligaasaan kusoo wacayaa ilaa inta waagu kaaga baryayo, 10ka, 11ka duhurnimo taleefonka dhigaada isugu jiro.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim.
Cabdilqaadir waa kii jacayl ahaa, isagu uu jiraaye bash baan isku nahayoo waxaas ima dhibayaan, taleefonka uu ku jiro iyo hadalkiisa iyo waa ii dawo. Waxaa dheer marka uu soo shaqeeyo lacagta saasuu noogu soo shubaa, walaaladay mid mid buu ugu soo diraa, aabahay wuu usoo diraa oo anigu wuu ii soo diraa. Asalaamu calaykum haddaan idhaahdo, lacag intaasaan kuu soo diray baa laygaga qaadaa salaanta. Cabdiqaadirow hooyadiis baa maseyrtay oo madaxa dhulka ku xoqoto, wiilkaygu wuxuu shaqaystaba reerkan uu ku shubaa, reerkan way sixradeen, reerkan way sixradeen, say u lahayd islaantii oo u qaylinaysay. Anigu markaa ma ogi, anigu ma ogi, warna uma hayo. Gabadh markaa walaashiisoo Itoobiya joogtaba wuxuu ku yiri show hooyadii iyo walaalihii iyo reerkuba adduunka anay ii necab yihiinoo neeftan yaraan qaadanayo hadday ii hayaan mar hore iga jari lahaa. Gabadh walaashiisa unbuu ku yiri reerkayga maad ilmahayga ii dhashay xitaa maad soo aragtid, xaaskayga maad aragtay, xaaskaygu waa gabadh qurux badan, xaaskaygu waa gabadh nolosha wax ka taqaana, ilmahayga yar xaaskayga maad arag suu lahaa bay ku tiri. Maantii dambe waan soo eegaya, waan u tegaya waayahay. Cabdilqaadir oo gabadhii hadiyad bay ii keentay, waxay ii keentay qoortan iyo dhego cadcad iyo qoor cadcad oo kuwan dee dumarku xidhaana. Waxay ii keentay kubad yaroo buluuga, wax yaroo caago sidii kubad oo kale ah oo buluuga, wuxuu yahay ma garanayo, alaabba ii keentay. Gabadhii way noo timi, albaabkan kaga hortegay, alaabtii baan kasoo qaaday. Alaabtii guriga markaan soo geliyey albaabka kala soo galay, anigu ma arag, adigu ma aragtay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa.
Alaabtii, kubaddii, dhegihii, wixii guriga markaan la soo galay aniga iigu dambeysay.
Anigu ma arag, adigu ma aragtay.
Haa.
Hey.
Cabdiqaadir oo markaan xoogaa joogay oo gabadhii ay iska tagtay oo aan qolkii TV-ga saa u fadhiyo, carruurtii saa u fadhiyaan oo qolkii kale aan ku jiro, uunba daahii albaabka ku xidhnaa iyo daahii ku xigay baa ololay. Guriga dab ma yaalo, guriga dab ma yaalo, dab ma baxayo. TV yarba halkaa noogu xidhan, labadeydii carruur ahaayee kii hore aan u dhalay ee hindiga wada daawan jirnay iyo ilmihii yaraaye kan aan u dhalay oo fadhigii saa u fadhiya, weliba labadii waaweyn ay saa u fadhiyaan oo aan qolka kale ku jiro, unbaa daahii kadinka ku xidhnaa carruurta qolkay fadhiyeen iyo daahii kale unbaa iska ololay, hol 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 hol, wax gubay kaale sheeg.
Ma dab baa qabsaday?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo daahyadii lasoo jariyo dabkii la baktiyey.
Markay ahayd xilligii labada habeenimo uu soo wici jiray taleefanka line maalintii oo dhan uu shaqaynaya. Labada habeenimo markay tahay xilligii uu soo wici jiray taleefankii xaraaradba ma laha. Guux iyo gariir toonaba ma laha taleefankii.
Yeah. Adkaa tahay. Haye.
Taleefankii guux iyo gariir toona ma laha. Uu isoo wacaa subaxii caadi buu u dhacaya.
Haye.
Maxaa ku helay? Naa maxaa ku helay? War walaal waxba ima helin. Taleefanku xalay xaraarad ma lahayn. Kuwii shirkaduu la hadlaa, shirkadii baa timaada iyagoo birahoodii wada. Way eegaan, waxay ku dhahaan taleefankaagu waa caadi. Maalintii oo dhan suu caadi yahay u dananayo labada iyo barhka markay gaadho xilligii uu isoo wici jiray taleefankii guux iyo gariir toona ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada guys. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii uu masayray, wuxuu yiri naagtan waxbaa khaldan, taleefanka way kala saartaa, uu isku buuqay. Anigii xaggan aan iskaga buuqsanahay ninkaygii oon isjeclayn oona waxba isku ogeyn, waa kan balaayana soo dhex gashay, waa kan taleefankii aan ku mashquulsanahay. Gurigii maalintii dambe qolkii waxaa gubtay daahii iyo fadhigii, iyo maalintii dambe qolkii kale annagoo qolkan ku jirnaa qolkii kale dab qabsaday. Reerku hawlkay ku jira ma aqaane, Ilaahay isku barakeeyo. Deedna waxaa dhacday markay ahayd waxa laygu yiri waxa ku haya quruumo, quruumaa ku haya, kaale halkan u tag, waxbaan soo sameeya, waxbaa lay tiri neef kaale soo qal iska cuudi. Markaasaan wixii sameeyaa, neefkii soo qalaayo, wixii iska cuudiyaa. Waxaas waan garanaya inay shirki tahay in jin la casuumo, laakiin nin bukaa boqol u tari. Waxaan aniga iga yaabiyey gurigan iska ololaya, taleefankan la iska waayo, ninkii neerfoos ugu noqday maalintii markaanu is helno wixii baan isla buuqsanahay, noloshii baa igu adkaatay.
Haye. Filsan walaal waa caadi, waa caadi Filsan, caadi koolkiina iska wata.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markii muddo meeshii la joogay oy noloshu sidii un tahay ayaan maalintii dambe habeenkii dambe salaatuleyl tukaday. Salaatuleyl markaan tukaday waxaa idhi Ilaahayow waan dambaabay, adigoo anigoo kalaamkaagii haysta oo qur'aanku igu filan yahay baan jinniya casuumay, Ilaahayow caafimaad baan ku weydiisanayaa, amuurahana ii furfur. Cabdiqaadir, aroortii markii waagu baryay magaaladii waxaa soo galay nin shiikha oo dadka daweynayay. Ninka shiikha agteeda markuu marayo reer baa markaa rabay inay u yeedhaan. Wuxuu ku yidhi idinkaydinma socdee, gabadha gurigan degan baa la ii soo diray.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Gabadha waa tay, gabadhana lay soo diray, gabadhana way xanuunsanaysaa, gabadhana lay soo diray, gabadhana maanta u socda. Waan u baxay ee adeer anugu shiikhow lacag ma haysto aan ku siiyo, lacagtaa ma raba, inaan ku daweeyaan raba. Waayahay.
Alxamdulilah.
Odaygii soo geliy, odaygu qur'aan buu isaaray, qur'aan buu isaaray, qur'aan buu isaaray. Wuxuu igu yidhi sixir baa gurigaaga la soo geli, adiga ninkaaga sixir baa laydinku kala fogey.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddii ma ogi marka anagu waxna kala sixray, ma dumaashadii baa la hadaafaysay, ma balaayo kalaa, ma manaan aaminsanayn waxaas. Qur'aankii baa nala saaray, xoogaa waan yar ladnaanay, gurigii baan ka guurnay, guri kalaan degnay. Xoogaa markaan yar ladnaanay noloshiis yar qabsatay ayaa maalintii dambe Cabdilqaadir waan xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey ayaan waxaa noo timi markaa naagtii baa noo timi dumaashadii. Markaan seexday waxbaa markaa iigu yiri waxa lagu sixirkii guriga laguu keenay baa isbitaalkana laguugu keenaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan seexday, waan soo toosay, qofkii u horreeyay ii yimid dumaashadii bay ahayd. Ilmo yar bay wadataa. Waxay wadaa wax yaroo buurigan yar canka la geliyo u eeg oo bac ku xidhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aqrac nagta.
Cabdilqaadir oo ilmihii yaraa baa ka soo saaray wixii agtayda dhigtay, way baxday. Markay baxday waan seexday. Markaan seexday ayaa haddana wixii markii hore ii yimi iyo waxa laygu yiri waxaan agtaada yaalla naagtiiba halkan kaga tagtay, waana sixirkii gurigaaga ay dhigtay oo kale. Cabdilqaadir waan qaaday girgire halkan yaalay oo loogu talagalay fooxa iyo waxa in lagu shito ayaan ku shiday. Wixii baan saa u dilaaciyey, girgirihii baan ku shiday. Markaan ku shiday gurigii meeshii oo markaa la joogo oo la wada buuxo oo faamilkaygii dad badani ay joogaan, saa markaan u shiday wixii cidna umaan sheegin. Markaa wixii baan dilaaciyey, dabkii baan ku shubay. Saa markaan u shubay wixii gubtay ayaan aniga iyo ilmahayga yaraa isagaan u dhalay kooma galnay.
Acuudu billah. Haya.
Xoogaa baan kooma ku jirnay, waana la soo qaaday, gurigii baana la keenay. Girgirihii yaraayee fooxu iiga baxayay, dambaskii wixii ku jiraan waa lay barbar wadaa. Gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay waan kacay, xoogaa waan soo yar ladnaaday. Bahalkii baan qaaday, dambaskii foosto banaanka taalay ee dambaska lagu shubi jiray baan dambaskii iskaga shubay. Cabdiqaadir oo markasta waan xanuunsanay, waan bararnay, anigoo ilmihii yaraa waxbaasaa noo jiidanaya, waxbaa si uun baan u sii gurmaynaa. Habeenkii dambaa seexday, waxaan ku waan salaatuleyl baan tukaday sidii caadada ahayd oo Ilaahay baan bari: Ilaahayow i caafi, Ilaah waxaan iga dulqaad, Ilaahayow. Markaan seexday, Cabdiqaadir, waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay sixirkan aad ku shubatay dambaska foostada dambaska ee guriga hortiisa ku yaalla iska qub.
Haya.
Roob baa da'ay maalintii ku xigtay, daadkii baan raaciyey dambaskii.
Haya.
Dambaskii markaan daadkii raaciyey ayaa waxaa dhacday maalintaasaan horta ladnaaday.
Alxamdulilah.
Gurigii baan ka soo guuray, gurigeygii baan imi, qur'aan baan isa saaray, Ilaahay baan isku xidhay, Ilaahay baan tala saartay. Cabdiqaadirow, ninkii masayrkii iyo wixii nala dhex dhigay iyo wixii wuxuu bartay balwad dumar ah. Balwadu tii jaadka ma aha, balwad dumar ah buu bartay.
Shalmada bilig tii dhaqaaqdaba.
Haa.
Tii dhaqaaqada wuxuu dhahaa taas maluulba.
Maya, taleefanka iga qabo, taleefankaaga walaal ii qor, markay u qortaan deg deg buu u wacaya.
Haya.
Cabdiqaadir maalintii dambe wuxuu yimi: waan imanaya, waan soo degaya. Ma soo degaysaa? Haa, waayahay, kaale. Uu yimi. Markuu yimi hoteel buu ku soo degay. Saakoo kale markuu yimi ayaa galabtoo kale makhribadii markay ahayd bay gabadhi waxay igu tiri oo aan is leeyahay dee ninkaagii baa kuu yimi oo aan ninkii isku sii hagaajiyey oon koofeerka tegay oon soo xinaystay oon sii maydhay oo huruudii iyo qasilkii iyo cusburkii iyo wax saa isugu sii radiyey oo aan disaa u sii taaganahay oo uunsiga sii shitay cadarkii. Bay gabadha waxay igu tiri: ninkaagii baa yimi? Saan ku uhi haa. Oo ma ogtahay ninkaagu halkaas meel halkaasuu ka duulaay? Xaguu ka duulaa? Meel halkaasa. Oo meeshu maxay tahay? Waa kawaanka hablaha jajabanta, kawaanka jajabanta. Oo muxuu ka doonaa? Halka haddaad tagto haddeer oo aad tagto waxaad u tegaysaa isagoo dhabta lagu haya ama isagoo gabadh dhabta ku haya.
Yaa.
Labadaa mid ahaan baad ugu tegaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waan orday, meeshii baan tegay, saasaan u istaagay kadinka, inankiyo inan dhabta ku hayo aanay kaba qasnaynba.
Isagoo filsan dhabta ku haya.
Oo jawi kale ku jira.
Adkaatay. Hablo maxaa samayn leedahay? Ninkaaga iyo gabadh kale dhabta ku haya hadaad tagtaan. Iska caadi laakiin koley afar baa loo baneeyay soo maaha? Soo Ilaahay ku idmaayo. Hee.
Cabdiqaadirow, Islow kista iyo haygareynta iyo faraka ciyaarka iyo adduunkaasi maba dhowaba. Shaqo waxaan ku leenahayba maaha.
Hee.
Maxay samayn lahaayeen habluhu? Way dul tegi lahaayeen, war yaabay ku odhan lahaayeen, anaa og tiimaad kaatay.
Hablo maxaa samayn leedahay? Hee.
Cabdiqaadir oo bartii aan taagnaa baan ka soo laabtay. Ismaan tusin xitaa isaga.
Maasha Allah, gabadh fiican baad.
Bartii baan ka soo laabtay, gurigeygii baan imi. Gurigeygii markaan imi ayaan waxaan idhi waxaad samaysaa, marka uu ila soo hadlay soo socday, waxaan kuhi gurigeygana ma timaadid, agteydana ma soo gashid, inaad saqajaan tahay oo dulli tahay buu Ilaahay kaa tusayey. Ee markii horena qur'aanka ahaayo ninka noocaagaasa iyo gabadha muxsinada ah Ilaahay iskumaba soo hagaajiyo.
Hee.
Marka warqadaydii waata laygu yiri sheeg maxaa warqadda lagaaga qaadaa? Ma waxaan odhan karayaa naag buu dhabta ku hayo haygareynaya sidoo ku siinay?
Ha, waa caadi, ha, of course.
Man odhan, waxaan ninkaa ma rabo, anigaan doonayn, warqadaydii halayga qaado. Waxaan isla meereysano istaba orodnaba warqadii waa layga qaaday.
Hee.
Warqadii markii layga qaaday oo ninkii iska tegey oon xoogaa joogay ayaa waxaan isbaranay Shiikh, waa kii saddexaad.
Adoo
Shiikhii markaan isbaranay, Cabdilqaadir oo shiikhu waa Warda Xaashi ninkeed.
Wardaxaash ninkeedu sheekha weeye hadlaaya.
Hee.
Khasaaradda caawina haysata. Haye.
Warda Xaashi ninkeeda weeyo. Inankii baan isbaranay, inankaadaa isbaranay oo miyaad heblaayo qabin? Waan qabaa. Oo markaana waa iyadu waa number 1, adna number 2 baa tahay.
Iyadu waa xaaskii koowaad, anna xaaskayga labaad baa tahay. Anigu afar baan u qaybsamaa inay libaaxsan ka taabtaanahay. Wax kasta waan hayaa, awood baan leeyahay, karti baan leeyahay, malabkaan cunaa, waxaan ku idhi xuduudahan jiidha.
Beentii maaha.
Oo masaas ahaa oo makaa dhaba ahaa oo islaantaadu hadday ogaatana dumarkayga saan u kala xalisto ilaah waa i baray.
Haya.
Ilaahay baa yidhi laba guursado oo saddex guursado oo afar guursado oo haddaad cadaalad u samaynaysaa cadaaladiina anigu waan samaynaya, shuruuddii baan buuxinayaaye ha ka hadlin adigu.
Haya.
Haye baan ku idhi.
Mhm.
Cabdilqaadirow, ina shiikhii shiikhyo saaxiibadiisa baan casuumay. Markaan casuumay ii yimaadeen oon casuumadii siiyey, mid saaxiibkiisa oo la socdo sidiisa uga dhuuban baa i dul dhigtay oo yidhi anaaba ku jecel, wixiisaba waa been. Laba Sheekh laba mayinka dambe xaas ma laha.
Haya.
Oo iminka saaxiibkaa baan sheekadu noo dhan tahay oo casuumaadiisii ku keenay, maya waxaa iska daa. Anigaas inaada saaxiibkay anigaa ka sii khatarsan, anaa lugaha dahab kuu gelinaya, madaxa taash kuu sudhaya, boqorad kaa dhigaya, laabta kuu garaacanaya, anayba igaga kaa dhan tahayba, xaggana ma eegtid, xaggana ma eegtid, talabatay maadaanad aniga i guursin.
Hablo keebada raaci leedeen? Ka dambe mise ka hore? Ku soco.
Buulka u soo tuur. Kan dambe iyo kii hore wax kasta idiin dhammaystirnaayena aad la heshiisay keebaad guursan?
Ka dambe Raaci lahaa waa qosolka, kii horan raaci lahaa waa ooyinta. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii saasunbu heeryadii ii dul dhigtay.
Mm.
Inankii oo kii dambe ku yaaceen, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haya.
Inankii heeryadii buu dul dhigtay. Talabatay maaha adigaan ku rabaa. Dee qof weyn baan ahay oo qowl lahoo nin qowl la gashay oo ballan la gashay oo nin la heshiisay, war naga tag baan ku odhiyo.
Mm.
Kii hore aan la heshiiyey warda Xaashi ninkeeda ahaa baan ogolaaday.
Haya.
Kii markaan la heshiiyey ee aan kii guursaday isla aqalgalnay, Cabdiqaadirow, markiiba lootarigii baan xaraynay.
Haya.
Lootarigii markaanu sidaa u xaraynay ninkii Kii hore ee shiikha ay warda Xaashi ninkeeda ahaa ee ballanta la galay akhri.
Kee waxaa guursatay waa tiri? Marka Balantood ka soo baxday. Haya.
Haa.
Mm.
Waxaa dhacday inankii markaan kii isguursanay sheekhii markiiba lootarigii baan xaraynay. Cabdiqaadir oo waan xanuunsaday. Cabdiqaadir oo shiikhiiba wuxuu iila ekaaday bahal.
Yaa.
Shiikhii iyo qolkiisii hurdaduba, qolkii hurdaduna wuxuu iila ekaadaa markaan galaba qabri. Shiikhii markaan ag istaagana wuxuu iila ekaanayaa shiikhii maahe shaydaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Inta uu guriga ka maqan yahay habi baan ahay. Guriga mar allaale markuu saa u soo galo gebigaygaba waxaa igu soo degaya rooxaamo iyo qurumo wax loo kala garan waayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii baan dhalay. Saa markuu soo galo baan ka baxaya guriga, saasaan uga deeqadoonaya. Markaan qolka kale tagay aan jiirsado waan ogahay inaan dembi gelayo oo ninkaygeeda ii baahan oo xaaskiisa yahay aan ka soo baxsaday oo aan halkan imi oo bilaayo naclad igu socoto. Haddana tamar iyo awood aan ku tago aan ku hortago aan ku idhaahdo hee maxaad u baahan tahay ama aan kula hadlo hadalka xitaa ku deeqsiiyo malihi.
Haye.
Cabdiqaadir, wax xaaladahaas i jiitaan oo i jiitaan oo i jiitaan, ilaahay unbaan ku cararo, leylkii baan tukada, waxaan ilaahay ow sidii waa taladii toosan iwaafaji anigana i badbaadi. Cabdiqaadir oo maalintii dambe ii wuxuu igu yeeray waan ku arkaa qof caadiya ma tihid, waxa weeyaan wax kaa weyn baa ku wata, waad dhiban tahay, markaa warqadaadii baan walaalo ku siinaya.
Mm.
Warqadii buu sidii iigu siiyey sheekha, sidii baan ku kala tagnay. Khasaaradii afraad ma bilaaba? Sidii baan ku kala tagnay.
Maya,
May kula sidii baan ku kala tagnay.
hadalka taageera. Mm.
Waxaan haystaa afar caruura oo laba isku aabaa iyo mid aabaa iyo mid aabaa. Afartaydii carruur ahaa baan korsaday. Ilmahaygii ugu weynaa ee aan 14 jirka ku dhalay maanta waa 16 sano.
Mm.
Weli waan yarahay, weli dhaqmaati baan u baahanahay, laakiin kumaba aan fikirinba nin dambe iyo guur dambe iyo nolol dambe iyo xitaa lama sheekaysto. Aabahay baan hayaa gurigii xaafadii aabahay baan joogaa, aabahay baan hayaa, reerkaygii baan hayaa, halkaasaan iska joogaa, carruurteyda baan korsadaa, tiimadkaati baan ku xidhanahay.
Rabadaantii bay idinku soo biirtay inantaasi. Sheekooyinka marka naloo soo xambaariyay anaguna aanu sii daynayno, waxay moodi jirtay inaanu been sheegayno, way nagu socon jirtay. Tiimka oo dhan cafis bay soo weydiisatay. Ugu xidhan tahay hana loo duceeyo inuu Ilaahay gabadhaas nolosha u furfuro. Qur-aan badan markii la saaray kadib, Ilaahay wixii ay ku xidhxidheen dadkaasi waa ka furfurmay. Reerkii waxaa ii geystay waan ogaaday, laakiin ma aanan weydiin bay tiri, oo maan odhan waxaasaad igu samayseen, saasaad igu samayseen, noloshaydii waad burburiseen, balse waan ogahay inay iyagu waxaa ka dambeeyay.
U duceeya guys.